Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta waxaa ka soo degay diyaarad gaar ah oo siday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda difaaca dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed LFC iyo saraakiil ciidan, waxayna ka soo tageen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo in dhowaanahanba ay ku sugnaayeen. Xubnaha garoonka waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Baydhabo ma agaatay mayba sii hokin dhawaayan waan eedan lakiin sugay, eedan ka faraxsan kuwa ka Baydhabo kuwa mayba eedan ka faraxsan wasiirka gaashaandhigga sun dadaasha iyo mayba juhud isku jees arrintan mayba sun eedan ka hambaliyeen iyo dadaasha isku jees. Marka meel insha Allah magaalada Baydhabo ka dhawo wala kale insha Allah mayba gadaal isku warsan doon insha Allah bilaah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed LFC ayaa sheegay in Sheekh Mukhtaar Robow uu yimi magaalada Baydhabo isla maraxantaasna uu soo booqday bulshadiisa.
Heer gobol, heer degmo, ururka haweenka degmo iyo gobol, taliyaalka ciidamada, qeybo shal duwan ee bulshada, salaamahayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedasin ka mahadiyaan qaabkan dhowayteen raabtun Baydhabo ka dhawayteen. Way eedan jeelada faday ini aana fariintay ka kooba madii aana sin mahadnaga kudamba sheekha kooy sii la roogi doono. Marka maadaama maalin jimaace khudbana sugaasata dadka waybu ahaa walaagi hadale walaagi lala kulamow barre hiraab walaagi kudamboyle inay nagata. Marka iyadan mahadsantii soo dhaweyntii suu bidan hobilaha.
Ugu dambeyntii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyihii hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo hadalka qaatay, ayaa hadal kaftan ah ka jeediyey goobta, isagoona la kaftamay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, wuxuuna ugu dambeyntii u mahad celiyey qaabka wanaagsan ay u soo dhoweeyeen shacabka magaalada Baydhabo.
Sida wanaagsan oo sida wanaagsan oo nahanin dhawaay maalmo dhawaaytina may roognay gobolka Bakool si fayle usuuna nahaninka dhawaay yoona mahadnagaana leh dadkan yoona gobolka maamulka reer Koonfur Galbeed guud ahaan aan mahadnagaana sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Insha Allahu tacaala hobuna noolana isla hadala doogne riwanka may ereey megel may ang mogonaayte may ramay sheentiya leerama ya wala sheeni walman sheegna geda.
Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hore u aaminsanaa in calanka Soomaaliya qofkii ku hoos nool uu yahay murtad ayaa maanta u mahadceliyey madaxda dowladda sida ay uga shaqeeyeen wadaniyadda dalka. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Jubbaland, magaalada Baydhabo Janaay.